Ani your mommy waa aqaanaa, follow isku nahnay.
Ha, okay.
Anigana waxaan leeyahay gabadh social media aan isticmaalin baan la hadlaa hadda.
Oo.
Waa khalad ba?
May.
Adduunkan hore loo socdo somaa hore weligaa dib ha u soconna, hore u socda. Waxyaaba badan baa dhici karta adduunka.
Sax waaye.
Ah.
Hore aa loo socda, guys.
Markaa noo imaanaysa caadi oo faraxsaneed, su-aalaheeda markaa ku weydiinada dhan waa shoogta, waa dhididay. Okay, Amira.
War caadi baa
Amiira, fiiriya, aniga waxaa laga yaabaa aniga gabaraan jeclaa, si dhaba u jeclahay, amba adiga qof si dhab u jeclaaday, waa kala harteen. Qofkaas magac adoo meel fadhiyo kale mobile isticmaalayo, baabajey is jecleedeen, yaa aada isku jecleeda, waa kala harteen. Adoo mobile isticmaalayo qof wuxuu gadaashaada ka dhahay "Baabajey", waa boodi, waa fiirinaya. Sababta ma taqaanaa?
Sababtoo aqaanaa.
Ii sheeg.
Maskaxdeeda wili ma ka bixin camal.
Okay, qofaa kala harteen.
Eh.
Maalinta koodii aa kala harteen adoo xanaaqsanaa waxaa lagu dhahay "Baabajey shiloo galay, ha gal, hadduu rabo maxaa iga galay, hadduu rabo muu dhinto." Sabab oo qofka biniaadamka u dhahaa.
Wili ciilo u qaba qofkaas, maskaxdiisa ma ka bixin.
Aywa, sheekadaada.
Waa kaftan waaye. Fahamtay.
Prince, intaan dhan waxaan u sameynaynaa mataqaanaa inaan u sameyno xanaaqaaga xal.
Wallaahi ma xanaaqsanin, saaxib.
Maya, qofka markuu dhinto nafta kama sabri karto, laakiin xalkiisa waxaa waaye in lasoo duugo si qofka uu ka dhinto u sabro, sax?
Anigana waxaan ku leeyahay si fiican in dhegeyso. Gabadhaas waa gabadh walaashay, alxamdulilah. Ana waxaan ku jiraa xiriir aan ku faraxsanahay, wallaahi.
Adiga ma waxaad iga dhaadhicinaysaa? Fiiri.
Jira ninkaane.
Fiiri.
Gabadhiisa riixi waa nin
Maya, ma wuxuu iga dhaadhicinayaa jeceylkayga ugu horeeyey intaan gacmahayga god ugu qoday ayaan duugay, ayaan kasoo tegey? Ma iga dhaadhicinaa?
Fiiri, ee hadda wixii waaba laga tegiye, ma soo laabanayaane baaba, maxaa la sameynaa markii?
Koronta aad ku salaamay.
Way soo laaban karaan, Amiira, wax walba dib way usoo noqon karaan. Dadka waxay dhahaan qalbiga markii uu jabo dib uma soo kabi karay dhahaan, waa been taas. Anaa fiiriyey darbigan hadda aan deganahay, haddii uu dumo yaqaana uu caawu sameynaa.
Hadda fiiri, fiiri. Baaba, fiiri, waxaa sheegaa. Adi asi waxaa hadda xiriir waa leeyahay oo dhahay, iidina inay xiriir leedahay aa laga yaabaa.
Wiilkan xiriir malaha, ana hadda ku dhahayo.
Naaro.
Iidina xiriir leedahay ma laga yaabo?
Iidana xiriir malaha, isna xiriir malaha, labadaas ma arki karaan, waa isfiirinayaan bis, waa kala tagayaan.
Ah.
Waa nin walaal.
Maxay?
Amiira, Amiir quraxay, dhegeyso.
Ee.
Ani waxaan ku jira xiriir aan faraxsanahay, alxamdulilah.
Hal su'aala aan ku weydiina, ugu dambeysa iga jawaab.
Ay, soo soco.
Shalay markaa labadiina xiriir oo idinka dhexeeyey, noocuu doonaba xiriirka ha ahaadee, si fiican u dhegeysayaa. Shalay markuu xiriirka idinka dhexeeyey labadiina isku faraxsaneedeen, game isoo qaban jirteen, maantuna aa wada ciyaari jirteen, weligaa ma ku fikirtay maalin maalmaha kamid inaa kala haraysaan? Niidada ma kusoo dhacday?
Ah.
Ya?
Ah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa badan.
Si fiicanaa kuu fahmay. Ahwaaya asxaabta waa ka dhaafay, asxaabteeda dhan way ku dareemeen.
Ka dhaaf, ka dhaaf.
May, ana hadda waxaan kuu sheegayaa xiriir baan ku jiraan ku faraxsanay, saaxib. Gabadhaasna Africa ma joogto, qurbayay joogtaa, alxamdulilah.
Micnaha way ku dhowdahay gabadhaas. Naftiisoo qancina, wuxuu leeyahay qurbahay joogtaa, naftiisoo qancina, tanaa ii dhowa, taas way iga dheereed, naftiisoo qancina, waa been, waxba kama jir, laakiin waa kaa dhaafay.
Walinka waa la yaab yeelay.
Okay, Amiira su'aal weydiina. Amiiro, waxaa jiro qof qofuu jecel yahay markay kala haraan kadib. Amiir, adina ku weydiinaan, qof kale uma socdaya. Qof qofuu jecel yahay markii ay kala haraan kadib wuxuu samaystaa xiriir kale, xiriirkaasoo uu ku qancinayo naftiisa in xanuunka haayo inuu daynayo kale, sababtoo madaxa hadduu xanuun ana kaniiniya cabaa.
Sax.
Qofkaasoo kale maxaa lagu tilmaami karaa baa?
Waxaa lagu tilmaami karaa, waxaa la leeyahay qof qof kalaa lagu ilaabaa.
Dadka saasay dhahaan.
Ee, maxaa?
Amiir, adi weligaa jecel dhama kusoo maray?
Jeclaba hadda baa anaa isoo kala firaysa dana.
Maya, adin gabar walaashayaa tahay, waa qurux badan tahay, gabar qiimo badanaa tahay, qof walba uu jecel yahay.
In qalbiga uu qayb ka helo, laakiin bini aadanaa tahay. Hadda adiga weligaa xiriir jecel dhab kusoo mara, micnaha ma ka hadlaayo cunugaaga iyo noloshaada kama Adiga hadda ka hadla waqti xaadirkan, hadda social media aa ku jirtid, jecel ma kusoo maray?
Me. Soo qof bini aadan jecel soo marin maa jirtaa?
Marka hore maaha, nolosha hore maaha, hadda xilliga la taagan yahay now.
Hadda ana xataa ma ogi.
Laakiin waa dareemaysaa inay naftaada wax u baahan tahayna hadal qof in aragto.
Naftee dhan wax lay ku jirtaa makasa YouTube.
YouTube ah.
Ah, YouTube ay jeclaadeen baaba bis waa adduunyo. Amiira YouTube jacayl ba ka dhaxeeya, way jecel yihiin.
An YouTube an jecelka YouTube waa.
Okay, xiriirka adiga iyo YouTube-ka idinka dhexeeyo qof ma soo dhex geli karaa?
Maya.
Okay, YouTube ma jeclaan karaa?
YouTube ma jeclaan kara, maxaa laga wadaa?
Tusaale ahaan YouTube-ka adi YouTuber tahay, sax?
Sax.
YouTube-kaa jeclaa.